Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku guulaystay bilada abaalmarinta adduunka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in dowladda Soomaaliya looga guulaystay siyaasadda maamulka Jubbaland, si qasabana lagu jabiyey xayiraadii ay saartay magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladda uga digay inay musuq maasuqdo doorashooyinka dalka ka dhacaya sanadka 2020-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo si adag uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray hantidhowrka guud ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka haya ee ku sugan magaalada Kismaayo kana qayb galaya caleemasaarka Axmed Madoobe oo ku heshiiyey qorshe ka dhana dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u yeertay safiirka dowladda Kenya u jooga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo cabasho u gudbiyey shirkadda Ethiopian Airline. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku guulaystay abaalmarinta adduunka ee Nobel Peace Prize. Qoraal hambalyo ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in guushani ay timid kadib markii uu guulaystay iskaashiga ka socda wadamada Geeska Afrika, islamarkaana ay hogaaminayaan madaxda mas-uuliyiinta Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yidhi: "Hambalyo ayaan leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku guulaystay abaalmarinta nabadda adduunka ee sanadkani 2019." Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay sii wadi doonaan iskaashiga ay ka wadaan dalalka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa ku guulaystay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize sanadkani 2019. Waxaa la bogaadiyey dadaaladii nabadda ee garwadeenka uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo kaalinta iskaashiga caalamiga ah ee uu ku lahaa dalalka gobolka. Heshiis nabadeed oo ay wada qaateen dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa soo afjaray dagaal socday in ka badan 20 sano, kaasoo u dhexeeyey labada dal ee Eritrea iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tan iyo markii uu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu sameeyey galaangal badan oo dhinaca nabadda ah, kaasoo uu ka sameeyey dalalka Geeska Afrika, isagoo sidoo kale isku dayey inuu dhexdhexaadiyo qaar ka mid a dalalka gobolka oo ay ka dhex jirto colaad, kaasoo inta badan ku guulaystay inuu guulo muhiima ka gaaro waawaantaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey furitaanka Beerta Midnimada oo ah mashruuc dalxiis oo laga hirgelinayo dalka Itoobiya ayaa sheegay in fududaynta isku socodka iyo duulimaadka tooska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay saameyn wanaagsan ku yeesheen iskaashiga ganacsi ee u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dalalka gobolka ay ka faa'iidaysan karaan fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee ay hodanka ka tahay dowladda Soomaaliya, waxaana uu xusay in uu jiro kheyraad badan oo ku qarsoon gudaha dalka Soomaaliya, kaasoo ay mudnaan lahayd in ay ka faa'iidaystaan dalalka Geeska Afrika. Dhinacyada waxaa naga go'an dhiirigelinta dalxiiska iyo iskaashiga dhexdeenna, taasoo fududaynaysa duulimaadyada tooska ah iyo maalgashi dheeraada oo dhex mara dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, ayuu ku yiri khudbadiisa madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galayay furitaanka Beerta Midnimada ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in ay kula tartamaan dalalka gobolka horumarka iyo waxwada qaybsiga, isagoona adkeeyey.
Kaalinta daris wanaagga ah ee ka dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaasha dalalka Uganda, Mudane Yoweri Museveni, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, hogaamiyaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Mudane Cabdalla iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantooda ka qayb galay beerta midnimada ee dalka Itoobiya, taasoo ah goob fududaynaysa galaangalka iyo ganacsiga dalalka Geeska Afrika. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka sheegay in ay jabtay xayiraadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in Kismaayo kaliya aan loo tegin ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, balse loo baahan yahay in talo wanaagsan laga yeesho halka ay marayso xaaladda Soomaaliya. Inta badan hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya ee markii hore lagu hor istaagay tegitaanka magaalada Kismaayo ayaa maalin ka hor ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo halkaasi ay kaga qaybgeli doonaan xafladiisa caleemasaarka. Hogaamiyaasha mucaaridka ee gaaray magaalada Kismaayo ayaa dhammaantood eedayn kulul oo ku aadan in ay caburinayso dowlad goboleedyada dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay u jeediyeen madaxda Villa Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in ay siyaasadda dalka ay ka dhigto mid xora. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya lagu qasbay in ay qaadaan xayiraadii ay saareen garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, isagoo sidoo kale sheegay in cadaadiska ay saareen mucaaridka dowladda Soomaaliya ay u muuqato haatan in dowladda Soomaaliya looga adkaaday siyaasadda maamulka Jubbaland. Waxa uu dowladda ku eedeeyey caburinta ay ku hayso madaxda maamulka Jubbaland iyo shacabka ku dhaqan deegaanadaas, oo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tagrifashay labadii bilood ee lasoo dhaafay, oo uu sheegay in ay saartay cunaqabatayn aan loo meeldayin. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in la musuq maasuqo doorashada dalka kusoo fool kale ee dhacaysa sanadka 2020-ka ilaa 21-da. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ay ku dadaalayaan sidii ay u afduuban lahaayeen doorashada kusoo fool kale dalka Soomaaliya, taasoo ku sheegay mid aysan aqbali doonin siyaasiyiinta hanka iyo himilada kale doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dowladda haatan ka jirta Soomaaliya ku eedeeyey cadaalad darro wada gaartay dalka oo dhan, islamarkaana lagu dhibaateeyey muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in ficilada noocaasi aysan noqon doonin kuwo ka turjumaya cadaaladda, islamarkaana ay kula xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xisbiyada siyaasadda aysan aqbali doonin in shakhsiyaad gaar ah ay maamulaan doorashooyinka soo socda, islamarkaana haddii ay taasi dhacdo ay dhibaato weyn ka dhalan doonto, islamarkaana dalku uu dib ugu laaban doono 30kii sane ee lasoo dhaafay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in dalka uu ku socdo meel halisa, islamarkaana loo baahan yahay in ay badbaadiyaan siyaasiyiintii horay ugu soo tiiriya tacabeelay, maadaama uu yidhi mas-uuliyiinta haatan talada haysa ma ahan kuwo waqti badan kusoo bixiyey horu socodka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku xayirtay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee dowladii ku-meelgaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli uu kusii jeeday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo uu kaga qayb geli lahaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dib u fasaxday in dhammaanba siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowlad goboleedyadu ay tagaan magaalada Kismaayo, kadib markii la sheegay in dowladdu ay ka cabsatay in arrintani ay dhaliso xiisad siyaasadeed oo gelgeli kadha dalka oo dhan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay lacag gaaraysa 18 milyan oo lagu sheegay warqad ka soo baxday hantidhowrka guud ee qaranka Soomaaliya in lagala baxay Qasnada dowladda dhexe ee Soomaaliya, walow hadalkaasi uu dib u beeniyey hanti dhowrka guud ee Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay inaysan jirin lacag sifo qaldan uga baxday qasnada dowladda, islamarkaana ay dhammaan liisgaraysan yihiin ilaha kala duwan ee lacaguhu ay ka soo galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka ayaa ku eedeeyey hanti dhowrka qaranka in aanu wax xiriira la soo samaynin si uu wax uga weydiiyo lacagaha, waxauna ka dalbaday in ay ka wada fadhiistaan arrintaasi si ay ugu soo bandhigaan diiwaangelinta lacagaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Hadalka wasiir Beyle ayaa ku soo aadaya iyadoo hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya Maxamed Cali Afgooye uu dhowaan warbixin uu soo saaray ku sheegay in qasnada dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka maqan tahay lacag gaaraysa 18 milyan, walow markii dambe shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho oo arrinkaasi dib u beeniyey. Hanti dhowrka oo dib warbaahinta ugula hadlay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka ayaa waxa uu sheegay in warbixintii uu soo saaray ay ku been abuurteen dadka, islamarkaana si khaldan looga turjuntay, taasoo uu sheegay in aysan ahayn in qasnada dowladda ay ka maqnay 18 milyan oo lacaga. Warbixinta aan soo saarnay dad dana gaara leh ayaa si gaara u fasirtay, kuma jirin lacaga la lunsaday, ayuu yidhi hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya mar uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Hanti dhowrka oo sii hadlayay ayaa yidhi: adduunka oo dhan ayay ka jirtaa markii warbixin nuucan oo kalea lasoo saaro in si khaldan loo fasirto lagana faa'iidaysto. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee warbixintan sida kale u dhigaya in ay si dhammaystiran u akhristaan. Balse wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isaguna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya inuusan wax la tashiya ka samaynin inta uusan soo bandhigin lacagahani uu sheegay in ay ka maqnaayeen qasnada dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiir Beyle in dadku ay qalad u fasirtaan warbixinta hantidhowrka in isagu uu mas-uul ka ahaa, maadaama uusan wax la tashiya la soo samaynin wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Wasiir Beyle ayaa sheegay in mas-uuliyaddan ay si gaara u qusaysay wasaaradda maaliyadda iyo madaxdeedaba, islamarkaana ay mudnaayeen in wadatashi dheer lagala sameeyo ka hor inta aan la soo saarin warbixinta sanadlaha ah ee hanti dhowraha qaranka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Haatan aynu dib ugu laabanno Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ku sugan xubnihii ugu badnaa oo ka mid ah mucaaridka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana xubnaha mucaaridka ah ee ku sugan magaalada Kismaayo ay ku dhawaaqeen qorshe ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku midaynayaan aragtidooda ku aadan doorashooyinka dalka ka dhacaya marka la gaaro sanadka 2020-ka ilaa 21-da. Mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Kismaayo ee samaystay isbahaysiga ka dhanka Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dowladda ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah kuwa aadka u dhaliila siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona kulankan uusan ka maqnayn madaxweynaha la caleema saarayo ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mas-uuliyiintan oo kulan ku yeeshay aqalka martida ee magaalada Kismaayo ayaa la sheegay in ay kaga wada hadleen qorshe ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidii siyaasiyiinta mucaaridka ahi ay aragti midaysan ugu wajihi lahaayeen mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya oo ay u arkaan in ay cadaadis ku hayso qof kasta oo kasoo horjeeda siyaasadooda, islamarkaana nidaam caburina ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Kulankani aqalka martida ee magaalada Kismaayo kaga soconaya siyaasiyiinta mucaarid, kulankani aqalka martida ee magaalada Kismaayo kaga soconaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintani kale ayaan ilaa iyo haatan laga soo saarin war murtiyeed rasmiya. Wararka ayaa sheegaya in kulamadan ay ugu muhiimsan yihiin sidii looga arrinsan lahaa doorashooyinka kusoo fool kale dowladda Soomaaliya oo la doonayo in mar kale madaxda haatan talada haysa aysan dalka dib ugu soo laaban. Waxaa la sheegay sidoo kale in hogaamiyaasha xisbiyada ee ka qayb qaatay kulankaasi ay isku afgarteen In doorashooyinka dalka ka dhacaya ay iyagu isku garab siiyaan, laakiin ay ka wada go'naato sidii meesha looga saari lahaa mas-uuliyiinta haatan talada hayse ee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa u arka Villa Soomaaliya qaabka ay wax u wado mid aan wanaagsanayn, islamarkaana dictatorinimoa, iyagoo dhowr jeer ku eedeeyey in ay ku tumanayaan dastuurka u yaala dowladda Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, Mudane Lucas Tumbo. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Khayr, oo safiirka kula kulmay xarunta wasaaradda ayaa u dhiibay qoraal ay Soomaaliya kaga cabanayso xadgudubkii diyaarad laga leeyahay dalka Kenya ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5-tii bishani Oktoobar, diyaaraddaas oo ka caga dhigatay garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo iyadoo aan wax ogolaanshaha ka haysan maamulka hawada ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya si xoogan ayay kaga cabanaysaa xadgudubkaasi, marna ma ogolaanayso in lagu xadgudbo xuduudaheeda cirka, badda iyo biriga, waxayna ugu baaqaysaa in Kenya oo ciidamadeeda jooga Jubbada Hoose ay qayb ka yihiin ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM in ay jawaab ka bixiso xadgudubka cad ee ay ku samaysay hawada Soomaaliya. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay u aragtaa ficilkaasi inuu yahay mid ka hor imaanaya mabaadi'da guud ee daris wanaagga iyo in aan la faragelin arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Mustafe Cagjar, iyo wasiirka maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida ahna guddoomiyaha xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka, Axmed Shide, ayaa cabasho u gudbiyey madaxa ugu sarreeya shirkadda Ethiopian Airline kadib markii ay sheegeen in shirkadaas iyo shaqaalaheeduba ay midabta koor ku hayaan qoomiyadda Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka iyo wasiirka maaliyadda ayaa sheegay in dhowr jeer dadka Soomaalida ahi ay nidaam cunsuriyeysan oo midabta koora ay kala kulmaan shaqaalaha shirkadda Ethiopian Airline wakhtiga ay ka shaqaynayso dhulka dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Etoobiya. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay ayaa aad loo hadal hayay dhallinyaro Soomaali ah oo laga reebay shirkadda Ethiopian Airline waqti ay kusii jeeday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya, kadib markii ay sheegeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka in nidaamkaasi uu ahaa mid midabta koora, islamarkaana dhallinyartaasi lagu xiray in ay ku hadlaan luuqadda Amxaarada ee wadankaasi Etoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka iyo wasiirka maaliyadda ayaa cabashadani u gudbiyey mas-uuliyiinta shirkadda Ethiopian Airline, iyagoo ugu baaqay in ay si deg dega uga soo jawaabaan. Waxaana durbadiiba arrintaasi ka jawaabay madaxa ugu sarreeya shirkadda Ethiopian Airline, Tewolde Gabre Maryam, waxaana uu sheegay in ay baaritaan ku samayn doonaan cabashadani ka timid mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Etoobiya. Waxaana uu sheegay in uu wafdi usoo diri doono magaalada Jigjiga si ay usoo baaraan natiijada cabashadani ku saabsan midabta koorka ee ay samaysay shirkadda Ethiopian Airline. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tacliinta ee federaalka dalkaasi Etoobiya, Professor Cabdiwaasic, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku caddeeyey in aan la aqbali karin nidaamka midabta koorka ah ee muddada dheer soo jiray, islamarkaana ay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku hayso shirkadda Ethiopian Airline. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Inagu uma dulqaadan karno in dhaqaalaha iyaga laga gurto dhallinyarta iyo dadka kaleba, islamarkaana lagu cunsuriyeeyo," ayuu yidhi, "garoomada ay iyagu leeyihiin. Mana ahan taasi mid aan ka aqbali doono shirkadda Ethiopian Airline." Waxa uu ugu baaqay in mas-uuliyiinta dowlad deegaanku ay xoojiyaan cabashadooda ku saabsan shirkadani, taas oo uu sheegay in haddii aysan wax ka qaban laga mamnuuci doono garoomada dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Etoobiya. Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in ciidamo booliisa oo gadoodsan ay dhammaan la wareegeen xarumaha laga qaado canshuurta ee magaalada Beledweyn. Ciidamadani booliiska ayaa la sheegay in ay ka cabanayaan mushaar la-aan, islamarkaana dhowaan ay xireen qaar ka mid ah.
Wadooyinka ku yaala magaalada Beledweyn, gaar ahaan wadada aada dhinaca garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi Beledweyn. Dad ku sugan magaalada Beledweyn oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidamada gadooday goobaha ay la wareegeen ay ka mid yihiin kastamka canshuurta ee magaalada Beledweyn, iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan kasoo wajahday maamulka gobolka Hiiraan. Sidoo kale ciidamadani gadoodsan ayaa waxay la wareegeen kontaroolada Buundaweyn iyo Horseed, iyagoo halkaasi ka qaadaya lacagihii maamulku uu ka qaadi jiray gawaarida ka baxaysa magaalada Beledweyn. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo waxgaradka magaalada ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in lagu dejiyo xiisada ciidamadani gadooday, islamarkaana lagu qanciyo in ay ku laabtaan ciidamadani fariisimahoodii. Saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabeelle iyo madaxda sare ee maamulkaasi weli kama aysan hadlin dhacdadani ciidamadu ay kala wareegeen xarumaha maaliyadda ee magaalada Beledweyn. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, saaxiib yaal, waa naga intaasee. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.